Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay dacwad dowladda Jabuuti ay doonaysa inay maxkamadaha Somaliland kaga furato ganacsada Axmed Cismaan Geele. Waxaanu xogayuu arrintaasi ku tilmaamay
Amuur runtii halis ku ah ama mu'aamaraad dalkan loo soo maleegay oo la doonayo in bulshada reer Somaliland la yskaga hor keeno, taasi oo leh wejiyaal badan. Kow, in la shaki geliyo maalgashadayaasha Somaliland ee dalkan. Waa ogeydeenoo xalayoo ugu dambaysay waxa miidiyaheenna ka baxayey waa ogeydeen. Waxaan u aragnaa haddaannu nahay xusbiga UCID oo aan u hadlaayo, markaannu ka tashannay arrinkan foolxumada badan oon mid keliya ahayne lagu weerarayo maalgashadayaasha dalkan Somaliland ama muwaadiniintiisaba oo ka imanaya cadowyada koowaad ee dalkani leeyahay. Waa ogtihiinoo dad badan ama dalal badan oo aynu jaar nahay ama dunida ku nool ayaa hor taagan ama aan oggolayn gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka mid tahay tani marka muwaadiniintiisa oo aan xaq ugu lahayn loo soo maleegayo mu'aamaraad, loona soo dhex maraayo kooxo yaryar oo iskaashaday oo aan qabo inaanay xukuumaddu, waxaannu leenahay xukuumadduna inay u dhug yeelato, dadka reer Somalilandna uu fahmo oo goldaloolooyinka ka muuqda xukuumadda inay iyaduna iska daboosho ee iyada lasoo dhex marayo. Waxaanu u aragnaa kiiskaasi inay soo maleegeen cadowga Somaliland, iyadoo lagula dagaalamayo maalgashadayaasha ku soo qulqulaya Jamhuuriyadda Somaaliya.
Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.